Gunta ha iska hadasha, gobta maxay leedahay? Gunta ha iska hadasha, gobta maxay leedahay? Naag la gaari waayo oo dhaladaane. Wax haddaa aragto ku abtirsanaya qabiil, ku abtirsanaya, ku faanaya qabiil, waa reer miyi buuraha kasoo daadagay. Waxaa wax lagu faanaa, wax lagu noqdaa muwaadinnimo, muwaadinnimo iyo magaca kore ee weyn ee ha dhaafin, ha dhaafin. Jajabka maarata iyo jafjafka ayaa waxba ku faanaan. Waxaan qabiilkaas hayahay, qabiilkaas haya. Tacaali banikacati maama, inantayda yareed baa ila socota. Lama tabayin jafjafka waxay yidhaahdaan anaa qabiilkaasaan yahay, qabiilkaasaan yahay. Maanta mowduuc waa badan inaan ka hadlo ma doonayo, mowduuc wanaagsan baan ka hadlaya. Iskuulkaygu waa u socdaa ujeedaan. Maanta waxaan ka hadlayaa nin baa isqarxiyey baa la yidhi, oo dee qoladii afduubka ahayd ha isqarxiyey. Muxuu isku qarxiyey? Wuxuu isku soo qarxiyey faamiligiisii, hooyadii iyo aabihii iyo xaaskiisii. Waxaas in wax laga qabtaa la doonayaa. Ninka maaragtay madaxweynihiina Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay ma qarine. Maxaan u qarinaya? Yaa ka baqanaya? Allah baa ka baqanaya. Allah huwa alwaxiid. Ma fahamsantahay? لا لا هناك مال بابر. Waxa wuxuu waxqabad ka bilaabay ciidankuu dhisay. Uniformta horta ha baxdo. Mabruuk, marxabateen. Madcamkaygana iskuul عفرا اطلبي ماما، تعالي حبيبتي، تعالي يا ماما. Wuxuu ka bilaabay sheeko dhan, wuxuu ka bilaabay intii laga gaarayo. Ani waxaa sii fadhiistaa madcamka. Wuxuu sheeko ka bilaabay waxa weeyaan si waxaan oo dhargaraysanaya لحظة شوية.
I have a sweet one.
Soo urura intaas iina share gareeya, haddaa share garayn kartaa weyaan. Ma qasab, ani dadka ma baryo, ma baryo. Calaa damiir, anigaba calaa damiir baa dadka ku xasuustaa oo ugu hoolaya.
Wait, what kind of is this?
اطلبي انت، انا بعدين بطلب. After I finish this life I will order. لا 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 لا، in halka laga maqlo ma doonayo waxaan dalbanaya. Marka dadkaas in wax laga qabtaa la doonayaa. Ninka isqarxiyey maaragtay, xaaskiisii iyo caruurtiisii waxaa isku dhex qarxiyay, ma ujeedaan? Bilaa caleykum, waxaas in laga qabto wadanka ayaa loo baahanyaa. Wuu inii dhisayaa. Markii laga soo tago dowladdii Siyaad Barre, tanoo kale weligii mayna soo martay? Ilaah baa inagu dhaarshay, tan oo kale mayna soo martay? Kala dambeyn haddaa aragta, meel nabadi taalo, meel nicmo taalo, arsaaqa taalo, wadan arsaaqa taalo haddaad aragtid oo dharagsan, waa amni. Awlaawiya waa amniga. Amnigiiba waxaa ka bilaabayaan inay maaragtay waalidiintii laisku soo qarxiyo. Waalidiintii baa laisku soo qarxinayaa. Teeda kale, naagtii waxaan maqlayay baryahan waxaa cusub sheekadii sodogdayda. Sodogtayda aqalka ma iman karto. Sodogyaal qumayaala baa jira. Iyadu way qaldan tahay naagtaas. Dab casmaa la odhan jiray iyo dab yar. Soomaalida ayeydii baa ka maqli jiray dab yar, dab yar waa naagaha maaragtay een ogoleyn sodogtooda in aqalka lagu soo hirto oo lagu ducaysto. Ilaahay oo aqalkaygana lagu soo hirtaa, Ilaahay oo naloo yimaadaa, Ilaahay oo marti la-aan hanoo waayin. Laakiin naag walba ayeedeed waxay ahaan jirta ayay ahaataa, hooyadeed waxay ahaan jirta bay ahaataa. Raggii hore way asal raaci jireen dumarka. Raggii hore Way asal raaci jireen. Visa card, we are paying with Visa card, yeah, we don't have cash. Okay. Marka waa la asal raaci jiray. Iminka shawaaricdaa laga kaxaysanaya dumarka. Akiid hooyadaa bay diidaysaa, adiga biyo kulul bay kugu shubaysaa, way ku xagxaganaysaa, macaamilo suu macaamilo xun bay kugu macaamilaysaa, kuma kaargaraynaysaa. Akiid akiid wax shawaaricda laga soo kaxaysto wixii dhalaba. Ayeeday alla ayeeday waxay ahayd, maasha Allah, waxay ahayd dadka maaragtay mahmaahyaha badan. Wax yar baa ku sameynaysaa, mahmaah baa laguu soo keenayaa. Ina Yuusuf Dheere, Caanood Yuusuf Dheere, Allah raxmatallah caleyk, raxmatallah caleyk ya yadatii, waxay odhan jirtay: "Rati hadduu roo yahay rarkiisa baa raran lahaa." Naagta hadday wanaagsan tahay, naagta wanaagsan reerkooga ma sii daayaan, sidaasay u daba taagnaadaan. Iminka dad baa maqlaya: naagtan way weynta, caruuro bay soo dhashay, maxay tahay waaridka u talinaya? Waaridka qiimahaaga iyo wuxuu ogyahay qualitygaaga, kuma sii daynayo meel xun kuma iyo dooq baa iga dooqoyga iyo kuguma raacayaan. Dooqa qofku iska jeclaan karaa, qof way iska qofku wuu jecel wuu qaadi karaa, laakiin yaa caqli kuu leh? Waalidkii, caqli waalidkii baa kuu leh. Jin kastaa iska jeclaan kartaa, laakiin dadka waaweyn ee waayeelka ah waxay og yihiin wax badan bay kaa og yihiin. Marka ragga ku khiyaameeya dumarka, naag weyn baa taadaa isu taliye. Awalba naag la sii daaya haddaa aragtid oo free ah, naag free ah haddaa aragtid oo laga daba cararaynin oo reerku ka daba ordaynin, waa naag awalba xun bay ahayd oo reerkii tacbaan bay ka taagan yihiin, khadiyaan yaa rabalcaalamiin bay ka taagan yihiin. Laakiin naag quality leh oo reerkeeda waxtar leh, ay og yihiin inantooda inan quality leh, nin dhaqan karayso, nin hanan karayso, wax ku ciyaaro doonaynin, reerku way ku fara adaygaan, reerku way ku fara adaygaan. Xitaa hadday tahay in cayuusad noqoto 40 wama fooqa, xitaa cakaasad ay sidato, ya xasaltay, way daba ordaan. Naagan quality lahayn ayaanu reer. إيه عندي فلوس، عندي بعد كم؟ إيه يسد.
15 درهم.
ما ب 15 درهم، جيب أنا براويك.
15.
إيه، زين، Visa card حقنا هذه. لا لا، هذا Visa card ثاني، كلهم عندهم. يلا ماما. المهم naagta quality labaa la daba orda. Almuhim, naagahaas sodogyaasha diida. Aniga sodogta ugu xumeed baa igu soo aaday guurkayga ugu horeeyey, sodogta ugu xun, ugu xun, caalamka ugu xun. Haddana waxa weeyaan markay ila soo hadasho, Gabiley maray tagtay iyo Hargeysa maray tagtay bay Tanzania ka tagtay, waa reer Tanzania ee Soomaaliya tagtay ee qarashka ka kala go'ay, anay soo wacatay: "Samiira Cadde, Samiiradaydi caashiqa, inantaydii wanaagsanayd, anaa iska kaa anaa." Wallaahi oo bilaahi way nadamtaa, nadmaana hiya nadmaana, nadmaana, fartay dhexda ka qaniintaa. Way Samiira maxay wallaahi alcadiim dadda way dhegaysanayaan dadkan reerkooga. Lifekayga hal xaba ma fuudo, yani hal live aan leeyahay, live video aan leeyahay kama tago. Videoyadeeda dhan way daawadaa, way dhegaystaan. Qaarkood naagta Khatra laleeyahay way soo caydaa. Khatra waa in adeertood, laakiin reerka aan caruurta usoo dhalay Sacad ma raba intaa sheesheega qabiil waan ka tag, qabiil ma jecli, laakiin la tacaarafu qabiilada waa ina laisku haadi may waa laisku tacaarufaa qabaayilka. Thank you very much, waa mahadsantihiin inta lafafka isoo dirtay. Thank you, whatever. And because waxa weeyaan dhiirigelin bay tahay. Cadowgiiyo nacabka ayaa lafafkaasi iyo islaamo maaragtay unquality ah love laguma soo diro bay yidhaahdaan. Almuhim, sheekada ma dhexgalaye, ma laaqaye. Waxaa inii sheegayaa wax wanaagsan. Shawaaricdan dumarka laga kaxaysanaya baa inii sheegaya, iyo raggana sidoo kale. Nin aad dabadda ka baratay ama Facebook ka baratay, qualitygiisii wuxuu galay iyo wuxuu guda aada garanaynin. Way jiraan laba qof oo Facebook iskugu timaado, laakiin waa inaad iswareysataan, waa ina yani waxyaalahaas badan intaan kasoo hadlaa rabaa, because experience baa uleeyahay. Mar walbaan aniga ugu dhacday.
Waxay anigu dhacbaa inaga soo sheekeeya mar walba. Waxay aniga soo taabsaday ayaa inaga soo sheekeeya, dhibaatada ay soo taabsatay yani. Marka sodogtaas hadda ka hor waxaan qastay huruud, huruudda baa huruudda dee huruudda maaragtay, korkomka cuntada maaha, korkomka kale ayaan qooshtay. Waxaan saaray, wuxuu lahaa salan yar buu lahaa, ayaa sii saartay. Maqsinkan gudaha u galay, maqsinkaa galay, waxay igu shubtay tiizaab. Tiizaabka waa garanaysaa, tiizaab markuu cizakumullah toiletka uu fadhiisto tiizaabka lagu shubo dee ayay igu dartay. Saa markaa u mariyay, waan soo noqday. Saa markaa u marsaday ayaan ololay wejidii bul bul bul. Sodogyaal xunxun way jiraan. Ilaahay ima wafaqeen haddaan qof xun yahay aniga. Haddaan been qof ka sheegto dee waa dama, waa qofkan sharaftiisa meel uga dhacday, calool xanuun baa qabtay markuu beentaas aad ka sheeganaysa maqlayo. Inkaar badan bay leedahay, inkaar badan bay leedahay, aathaar badan bay leedahay. Qofka markii la masabito, lama masabito qofna fi dama. Kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa laa tafcaluun, yaclamuuna maa tafcaluun. Ma fahamsantahay? Kuwaasaan aniga ku taagan yahay. Way maqlaysaa Faadimo Ismaaciil tay igu dhigi jirtay sodog ka xun. Haddaan kolkol soo xasuusto waan ooyaa. Waa si kalena uma ooya, waxaan ku ooyaa hooyadayda ya reerka. Waa waxaan u leeyahay hooyooyinka, marka inantiina aad nin siinaysaan sodogta ka soo eega. Hablahaas sodogta ka hadlay horta waa hablahan experience lahayn. Hadday experience u leedahay saa umay hadasheen. Sodogtay ima imanka sodogyo casalahaa jira. Sodogta hadda ninkaygii labaad, maasha Allah, casal casal. Haddaa meel kusoo kuftid, ku xumaato, kugu xumaato, nolosha kugu xumaato, badaal kheer baa helaysa haddaa sabartid weeyaan. Haddaa u sabartid noloshaadii hore, haddaa u sabartid, Ilaahay badaal kheer buu ku siinaya. Laakiin haddaad adigana naa kaloo xun ad. Calaykum salaam haba qaali qaaliya, waan ku jecel yahay bas haba qalbi. Marka haddaa laakiin adigana aad xumaantii aad adna xumaantii kugu samaysay islaam weyn hooye waxaan hayn ma odhan jirin. Suuradaan badan isla galna waan haystaa, weliday garabkeeda kama fuqi jirin. Hooyaan ka dhigtay. Hooyaday iima joogin Tanzania, hooyaday Maraykanka u dhooftay. Marka waxaan u leeyahay aniga haddii hablahayga haddii laga soo doono, waa inanka idhaahdo hooyadaa ii keen, hooyadaa ii keen, hadday dee iyadu iga amar qaadanayso. Hablaha zamankan, hablaha hablihii hore maaha, anigoo kale maaha oo iska ahayd ngamiya, geelkaa la hogaamiyaaye. Hablihii hore waa ngamiya, hooyadeed meeshay aadabay geenaysaa. Way fiican tahay, laakiin hooyooyinka qaar waa inay fikiraan. Inantaada meesha aad geenaysid iyo meesha aad dhigaysid waa inaad u meel baartid weeyaan. Awal shay, ninku nin daroogista buu ahaa, dadka daroogooyinka waxaas Braziliya meelaha geegeeyuu ahaa. Taani shay hooyadii hooyada fiican ma ahayn. Meel walba way meeshaas meelahaasuu tatagi jiray, South Africa u badnaa, meelahaas way kaxaysan jiray, igama tegi jiray. That's why ayaa experience u leeyahay dadyaalaha waxyaalaha xunxun isticmaalo oo dhan. Alxamdulilah haddaan ka nool yahay. Hablihii saaxiibadiis ay qabeen giddi waxyaalahaas way isticmaali jireen. Alxamdulilah, Allah subxaana wa tacaala ayaa i xafiday. Caqli aan leeyahay iskuma xafidin qofku. Maybe hablahaas oo dhan ta ugu caqliga maaragtay siday ayagu dareemi jireen, qofka ugu miskiinsan baan ahaan jiray oo ay dhihi jireen waa doqon, waa doqon, laakiin ta ugu caqli badata baan yahay, baan ahaa, because ani waxay isticmaalayaan lama isticmaali jirin. Waxaan dhihi jiray xanuun baan qabaa, waan suuxaya haddaan waxyaalahan taataabsado, waxyaale cudur baan keensan jiray. Lianna qof wax isticmaala haddaa la socotid, haddaa caqli caqli isugu daydid oo tirahdid anigu waxaan ma taabanayo, anigu waa niga caqli badaya, lama idhaahdo. Waan jiran yahay, haddaan dhinto maxaa faa'iido kugu jirtaa? Waan suuxaa, waxyaalahaasaa la idhahdaa, lianna si kale lama jaan qaadi karaysid. Waan dhimanayaa hadhowna iniga damadiina tahay, iniga yacni hadhow askartii waxaas inigeeni soo raacanaysaa baa oran jiray. Marka waxa Meelahaas dhan buu ii kaxaysan jiray. Waalidkay ima ogeyn waxaas dhan aan ku dhex jiro. Waalidka waa inay caruurta u meeldayaan meesha aa fadhiisinaysid iyo ninka aa ku daraysid iyo meesha aa raacinaysid, anwaaca iyo ashkaalka u kala baxo, inta la cabo iyo inta la cuno, waxyaalaha la qaato oo dhan aanan kala garanayn ma jirto. Haddana in my life yaa inaanan xitaa dhiiggaaga 50 sano hadda uu ku jiri lahaa dhiiggayga, shaqo walba oon tago dhiiggaygaa la baaraa, alxamdulilah, because waaba qaanuunkaa saasa. Almuhim, Ilaahay wuu iga duway waxyaalaha xunxun oo dhan uma ah.
وايد بوبر.
ليش ما حطيتي بوبرة بوبرة بوبرة؟ المهم marka caruur isla hablaha inantaas waxaydan u maagin waxay tahay sodogyaal xunxun baa jira. بوبر بابا بوبر سوي زيادة يا بوبر.
No.
This what are you calling this one?
Boba pearls.
Boba, yeah, put more this one.
Put more?
Yeah.
No, this one portion.
Okay.
خلاص عادي.
عطيه عطيه. السكر ما حتى وايد، more sugar also.
في.
في؟ لا، ما تحبين ال sugar. المهم وكا sodogyaal xun baa jira. Ha odhanina hooyadu hooyada hooyo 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 afkay ka wada tahay. Hooyooyin xunxun baa jira, akhas hooyooyinaa jira. Faadimo Ismaaciil ba sodog maaha, sodog maaha. Hadday caqli leedahay inankeeda way ii xajin lahayd anoo kale, anoo kale isma faaninayo. Inantanoo kale aniga inankayga hadduu ii guursan lahaa Samiiroo kale, yaa wallaahi yo bilaahi yo talaahi, dahab baan meel walba ka saari lahaa, dahab dahab baan meel walba ka saari lahaa. Laakiin caqli bay lahayn oo gadaal bay ka ogaatay. Marka hooyooyin saasoo kalaa jira oo qumayooyin ah oo saa un bes waxay ka noqotay dabeecad, ilan meel kagama fadhiyo inankii, iyadii ma la seexanayo, bas dabeecadda waxay ka tahay inan baa la xumeeyaa bes. Aqalkaaga kuu timid sodogta, sodogyaal xunxun baa jira. Bes ninkii caqli le wuu maarayaa, adigana inkaar siduusan kugu soo jiidin. Aniga waxaa oran jiray hooyadaa mar kolkol buu xanaaqi jiray, wuxuu jiray: "Islaantan baas maxay inanta xaaskayga ka rabtaa? Mauna takiyan in af Soomaali muu garanay, maxay ka doonaysaa, maxay ka rabtaa?" Markaasuu waxaa dhihi jiray: "Hala hadlin, ha caayin." Yani inan baari buu ahaan jiray. Waxaan odhan jiray xitaa kelmaddaas ha odhanin, iska daa, sidee rabto ha u dhaqanto. Bes waa ka tegi jirnay markay nagu qayliso. Kolkol waxay nagu xidhan jirtay aqalka. Waa waxay inantii ay u lahayd yacni in aqalku lama wada noolaanayno, lianna islaamahaasoo kalaa jira aqalkay naga xidhan jirtay. Sidee baadan u dhahaynin marka lama noolaan karno? Aqalkay naga xidhan jirtay. Maalin aniga xoogaa ka dhuubdhuubnaa, isaga xoogaa xoog buu lahaa. Maalin inta albaabka naga xiratay ayaa waxaan damacnay, waa saq dhexe, meelahaasaan ka nimida meelihii baas. Markaas aqalka markay naga xidhatay ayuu gacmihii saa intuu igu qabtay ayaa aniga iga yani anigaba u dhacay aqalka u dhacay tuugii oo kale sidaa uga soo furo. Marka meel aqalkii u dhacayna dhabarkaaba ka jabay, kama jabin, Ilaahay wii cawaday. 13 cisho ayaan saa sariirta u aalay. Yaa waxaa ii keensaday? Waa islaanta abaas sodogta ah. Marka sodogyaal waxaa jira akhasa akhas sodogyaala way jiraan oo qumaya. Ma أبغى, ما بزين هذا، أنا أنت اللي اخترتيه زين. Marka waka sodogyaal aad u xun baa jira.
ما في شيء.
لا لا، بعدين بنتكلمها، خلينا نخلص ال live زين حبيبتي. بنخليهم بنصير هذاك الثاني. Marka sodogyaal xun baa jira, sodogyaal xun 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 aan hooyo la oran karaynin oo maslaxadda inankoodana aanan garanayn maslaxad iyo dumar. Ibni aadanku isku mid ma aha, ibni aadanku isku mid ma aha, isku caqli ma aha, isku dadnimo male, isku yani Soomaalidiina waxaa judge garaysan halkii qof, inantii baa ku wada yaacdeen. Inantaa ku yaacinina, maybe waxay aragtay anigoo kale ay soo dhegaysatay sodog xun oo tiisaab wejiga inankeedii wuxuu daawanaya, tiisaab u qooshaysa, tiisaab ugu qooshaysa sida wejiga iisoo dhacdhaco. Waxyaalo badan aanan ka sheegi karin because caruur haddayna dhex maraan reerka. Iminka maxaan u kala go'ilaana? Waan kala tagnay. Hargeysa markay tagtay ay soo wacataa, Tanzania ka tagto. Why? Because awlaadii baa meeshii taala. Weli weli maanaan kala harin, weli maanaan kala dhammaan. Caruurtaydii maanta iyadaa haysa iyo inanka mooyaane, inanka abtigaybu, labadii hablood aabbahoodii, ayadoodii dadkooga haya. Ma fahamsan tahay? Akiid waan wada xidhiidhnaa, waan wada hadalnaa, caadi ma la kala go'o. Waxaas oo dhanna waxa weeyaan waa patience-keyga. Adaa lagaa doonaya, adaa dhalinyara, adaa mustaqbal doonaya, adaa doonaya inay caruurtaada berita ku hagaagaan. Waa waxaan la hadlay qofta dumara, inanta inanka guursatay ee sodogta xun. Mar walba sabarka adaa lagaaga doonaya. Maaha inaad tiraahdo aqalkayga ma iman karto. Aqalkaaga hooyadii haddaysan iman karin, reerku reer barakaasana maaha, baraka ma helaysiin. Inan hooyadii caloosha xanuunayso oo leh, ah, inankaygii taasaa iga haysata, maxaad ka ma martaaxa mama adi laftirkaaga raaxa ma ku noolaanaysid. Caruurtaada ayadoodii baa ooyeysa, halkaa ka ooyeysa. Waxay doontaa kuwa ahaata. Ilaahayow, Faadimo Ismaaciil habar ka xun inaysan adduunka aanay ku jirin. Haddana waxaa caruurteeda ku helay oo baari, caruurteeda kulli mutadayiniin, khamiis iyo isniin midaan soomin ma jirto. Kulli hada bisabr. Allah subxaana wa tacaala nabigeena wuu nagala dardaarmay sabr jamiil. Laakiin sadaq xun weeyaan la caytanta dhuuriyo dhuuriyooyin inta soo guursataan. Dumar maaha kuwaase. U meeldayda, u meeldayda guurkiina oo dumarkao dhan ha jaa-ifaysanina. Hadda inantaasoo kale inay xun tahay, inaysan tahay, waa weli waa yarta, weli may dhadhamin noloshii. Laakiin haddii markay guursataad arki doontaan. Ha judge garayninaba markiiba balaaya gurigaaga ku timid. Islaam baan arkaya meelahay kasoo hadlaysa, reer waqooyi bay ahayd baan ka haystaa aan u malaynaya. Taasoo kale inamadayada Allaha uma keeno iyo ma dhihi kartid, ma judge garayn kartid inaad qumayo tihid. Maamadaas halkaasay ka muuqataa, Faadimo Ismaaciil oo kale inaad tihid qumayo halkaas ka muuqataa. Inanta saa ugu jawaabaysid inaad si suhuula. Maamooyin badan baa ka soo hadlay, si suluug le bay uga soo hadleen, suluukiyaad leh. Adiga laakiin qumayaa tahay islaantii oranaysa inankayaga Ilaahay kuma keeno, inankayaga kuma keeno. Ha cadhoonin markiiba, qofka layskama judge gareeyo. Maxaa inii diiday? Ilaan Islaam baa Soomaali badanaa u badan tihiin. Suluukiyaadka dariiqada loo hadla ee qabow maxaa inii diiday? Qofka si walba u kulul yahay, u karkaraya, kalmateen xilwaad xilwaad kalmateen haddaad siisid, adigoo xalaawad afka lagugu riday ma hadlaysid, waad degaysaa. Qof kulul hadduu kuu yimaado oo karkaraya, cuudu min ashaytaan, bismi illahi raxmaan raxiim bal. Laakiin Soomaalidiina waxa u ogtihiin qofka geesi geesi dhalay baane walaa haddii saa lagu riixo waa dhacaysa. Geesi waxa weeyaan waa qofka xishooda. Geesi waa qofka walaalkii u tanaasula tanaasula. Geesi waa qofka xumaanta isagoo ku jira tuso walaalkiis, ani xumaanta kulama qaadanaya, laakiin geesi ma tihid, ogow adiga anaa geesiya because anaa kuu tanaasula. Haddaa aragtid qof maskax adag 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 oo edeb daran, waa qof oo jaahil ah. Qofka baqa waa qof diin leh. Qofka baqa eeg, wallaahi qof Ilaahay ka baqa, اللي ما يخاف ربه خاف منه، اللي ما يخاف ربه خاف منه. Qofka Ilaahay ka baqanaynin ka baq. Baqidu ceeb maaha, leanna qofkaan Ilaahay ka baqanayn waa laga baqdaa, waa laga cararaa. Akiid waa kaa cararaya, waa uskageynaysaa. Iniga waxaasaa iniga maqano dha. Hadda inantaa yaroo kale si tartiiba suhuula loola hadlaa. Qof si fiican loola hadlay oon soo degin ma jirto qof walba. Laakiin dab haddaad ku meel dab ka ololaya waa la baktiyaa, biyaa lagu shubaa, wax qabow baa lagu shubaa.
Laakiin maa lasi dab baa lagu sii qabtaa? Laa, waxyaalahaas badan baa inaga maqan, waxyaalahaas badan. Nolosha, nolol baa naqaanaayo. Noloshaa taqaanin maxay tahay? Wadankiini baa saa u ololay, qabiil, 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 gaajo iyo fagara ka bixi lahaadeen. Fagar iyo gaajo waxa ka bixi lahaadiin waxay tanaasulka bas. Wax kale Soomaali kama maqana, tanaasul isu waa ka hadda Puntland isu tanaasul, isu tanaasula. Sheekada Dhulbaanta hadda haysata weeye isu tanaasul la-aan baa reerka gunnimada waxa baday. Ilaan reer ka ad adag ma jiro, reer ka geesisanna Dhulbaanta ma jiro. Isu tanaasul la-aanta weeya waxa meesha xun dhigtay ee habarta xitaa in magaceeda, magaca Dhulbaanta ma karayaan qaarkood iska saala. Dad badan baa ani social media ku jira, meelo badan baa dadka waxa u badan yahay, weliba meelaha public-ga kama ma kacaytama, wasaabaa ku jira. Wasaabadaas markaa naagaha is ka caybadiyo, wax kale ma soo qaadanayso. Adiga ha hadlin, reerkiina baa la gumaysta, SNM baa ku gumaysta. Nin ragaa ilahaa, nin raga waa inii soo dhigi karaa qoraalka, laakiin waa ceeb qofaa ismaagteen inaa waxyaalihiisa keentid. Ilaa islaamihii Warsangeli waa keenaya, islaamahaas Warsangeli oo maaragtay ah bahalkii juqoraayaasha, juqoramabayaasha ee London dustigeeda seexda, maxaa dustbinkeeda seexseexdaan. Okay. Give the money. She gave you already, no? Okay. Waa baxaynaa because salaada lasoo tukanayaa, meesha waa la xiraa. Annaga waddan Islaam baa joognaa, salaada la tukanayaa. Almuhim, khayr badan baa inii rajeeyay. Iskuulkaygana waa waqtigiisii, saacad baa ii dhiman, meelahaasaas tegay. Khayr badan baa inii rajeeyay. Inantii aad haysaysateen joojiya. Habara sodogyaal xunxun baa jira, sodogyaal akhasa sodogaa jira. Yalla, mac salaama.